Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe adi wax kuu dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeyna waxaynu kusoo qaadanaynaa aabbihii dardaaranka u reebay ilmihiisa. Waxaa jiray qabiil la yidhaahdo Bini Carafa, waxaana magacaas loogu bixiyey dad waxay ahaayeen xikmad badan, cilmi badan, caqli badan. Waxaana ka mid ahaa nin oday ah oo culumo ah, xikmad badan, caqli badan. Waxa uuna dhalay saddex wiil. Saddexda wiilna waxa uu wada bixiyey hal magac oo ah Cabdullaahi. Lamana ogo sababtii oo ula jeeday magacaas. Wiilashiisii ayuu la dardaarmay. Markii ay geeridii soo dhowaatay, waxa uga degay dardaaran waraaq ah. Waraaqdana waxaa ku qornaa: Cabdullaahi wuu idhaxlayaa, Cabdullaahi idhaxli maayo, Cabdullaahina wuu idhaxlayaa. Odaygii markii uu geeriyooday oo waraaqdii la furay, waxaa laga helay dardaarankaas. Wiilashii iyo tolkii meesha joogay arrintii ayaa la falanqeeyey. Wax la sameeyo ayaa la garan waayey iyo si loo kala saaro. Markii dambe odayaashii ayaa waxa ay soo jeediyeen in ay aadaan nin qaadi ah oo xikmad badan, laakiin meel aad iyo aad ugu fog ayuu deganaa. Saddexdii wiilna waxa ay aadeen safar si ay ula kulmaan garsoorihii. Intii ay sii socdeen ayaa jidka waxaa uga hor imaaday nin, ninkaas oo baadi raadinayay. Waxa uu yidhaahday: "Rati ma aragteen?" Mid ka mid ah Cabdullaahi yaashii ayaa waxa uu yidhaahday: "Ratiga aad raadinaysid isha ma la'aa?" Ninkiina waxa uu yidhaahday: "Haa." Cabdullaahigii kale ayaa soo booday: "Ratiga aad raadinaysid ma ahaa mid jiis ah oo lugta la?" Waxa uu yidhaahday: "Haa." Cabdullaahigii saddexaadna waxa uu yidhaahday: "Seenta ma ka go'naa ratiga?" Ninkii waxa uu yidhaahday: "Haa." Waxa uuna maleeyey in uu helay. Waxa ayna ku yidhaahdeen: "Ratigaagii ma aanan arag." Waxa uuna yidhaahday: "Sidee aydan u arag ratigaygii? Waaba sifeyseen, tuuga ayaa tihiin, idinka ayaa haysto, waxaana u tegayaa qaadiga." Iyagana waxa ay ku yidhaahdeen: "Annagaba u socnaa ee nakeen." Waxa ay soo gaareen qaadigii. Qaadigii nimankii wuu u marti qaaday, waxa ayna u sheegeen arrimihii ay u socdeen. Kadibna waxa uu sameeyey laba qaadim, mid ag fadhiyo oo waxa ay is yidhaahdaan soo tabiyo iyo mid u adeego. Raashinkii markii loo keenay ayaa Cabdullaahigii koowaad waxa uu yidhaahday: "Raashinkan naloo keenay oo islaanta soo karisay waa xaamilo." Kii labaad ayaa waxa uu yidhaahday: "Hilibkaa naloo keenay hilib ari maahan ee waa hilib ey." Kii saddexaadna waxa uu yidhaahday: "Ninkan aan u nimaadnay aan la joogno waa zaani, wacal waayo oo xalaal kuma dhalan." Ninkii jaajuuska ahaa ee nimankii la joogay waxa uu tegay qaadiga, isaga oo u sheegay iyo la wadaagay waxa meesha ka dhacay. Waxa uu yidhaahday nimankii mid ka mid ah waxa uu ku yidhaahday: "Islaanta raashinkan soo karisay waa xaamilo." Qaadigii ayaa arrintii la yaabay. Waxa uuna aaday haweenaydii soo karisay raashinka. Waxa uu yidhaahday: "Xaamilo miyaa tahay?" Iyadana iyadoo la yaaban ayay tiraahday: "Haa." Qaadigii ayaa is yidhaahday: "Sabab sidee bay ku ogaadeen? Islaantan ma yaqaanaan, qofka raashinka soo kariyeyna ma yaqaanaan, waa markii u horreysay ay noo imaadeen ee sidee ku ogaadeen?" Waxa uu yidhaahday: "Maxay kalay dhaheen?" Waxa uu yidhahday Cabdullaahigii labaad waxa uu yidhaahday: "Hilibkaana loo keenay hilib xoola ma ahan ee waa hilib ey." Qaadigii ayaa arrintii haddana la yaabay. Waxa uu tegay ninkii ariraaci ahaa ee jikadana ugu jiray ee xoolaha soo qalay. Waxa uu yidhaahday: "Neefkii aad maanta bireysay muxuu ahaa?" Ninkiina waxa uu yidhaahday: "Waxaan bireeyey neef ari ah." Qaadigii oo nin caqli badan ah ayaa waxa uu ka dareemay hadalka ninka in uu been sheegayo. Waxa uu yidhaahday: "Runta ii sheeg, waan dareensanahay waxaad qashay." Markii dambena ninkii waxa uu yidhaahday: "Neefka aan qalay waxa uu ahaa neef ey ah, Neef shalay iga lumay ayaan ku beddelayay. Qaadigii ayuu aad iyo aad u yaabay. Waxa uu yidhaahday, sidee ku ogaadeen hilib ey inuu yahay ayagoon madaxii iyo maqaarkii midna arag? Waxa uu ku soo noqday ninkii jaajuuska u ahaa. Waxa uu yidhaahday, maxay kaloo ay ku ay sheegeen? Ninkiina waxa uu yidhaahday, maya, maya, wax kale ma aysan sheegin. Laakiin qaadigii waxa uu dareemay in uu been sheegayo. Waxa uu yidhaahday, xaqiiqda ii sheeg, maxay sheegeen? Waxa uu yidhaahday, qaadiyow, nimanka waxa ay yidhaahdeen qaadiga aan la joogno waa ibnu zina, waa wacal. Qaadigii waa xanaaqay, wuu kululaaday. Haddana cabbaar kadib wuu fakeray. Wuxuu yidhaahday, bal soo ogow waxa ay sheegayaan in ay wax ka jiraan iyo in kale. Waxa uu tegay hooyadiis. Waxa uu yidhaahday, hooyo, anigu yaa i dhalay, yaan ku abtirsadaa? Waxa ay ku tiraahday, aabbaha hebel ayaa ku dhalay. Waxa uu yidhaahday, runtaa ii sheeg, indhahaaga waxaan ka dareemayaa in aad wax qarinaysid. Muran dheer iyo jijiid dheer kadib, hooyadii waxay qiratay in uusan aabbihiis dhalin ee ninkii ariga u raaci jiray ay uu dhalay. Kadib asaga oo yaaban oo isdhahaya sidee bay ku ogaadeen in aad wacal tahay, ayuu ku soo noqday nimankii. Waxa uu ku yidhaahday, waxaa la gelayaa hooshiina. Waxa uuna ka bilaabay ninkii ratiga ka maqnaa. Waxa uu yidhaahday, ratigayga nimankan ayaa haysto. Ayagana waxa uu qaadigii weydiiyey, haddii aydan ratigaas arag, sidee baad ku aqooteen? Kii Cabdullaahigii koowaad ayaa waxa uu yidhaahday, anigu waxaan ku aqooday ratiga hal dhinac ayuu ka daaqayay geedaha, dhinacna maba uusan taabanayn. Sidaas ayaan ku ogaaday ishaas geedaha dhinacaas xigto in uu la'yahay. Kii labaadna waxa uu yidhaahday, ratiga seenta inuu ka gayo waxaan ku dareemay markii geela uu digada dhigayo wuu kala firdhiyaa, laakiin ninkan ratigaani hal meel ayuu tuurayay, sidaas ayaan ku ogaaday in uu seenta la'yahay. Kii labaadna waxa uu yidhaahday, ratiga raadkiisii markii aan fiirshay, lugaha dhan dhulka ma wada dhigayn, hal lug ayaa raadkeedii yaraa, kuwa kalena caadi ay ugu joogsanayay, sidaas ayaan ku dareemay in uu jiis yahay. Markii uu dhegaystay ayuu waxa uu yidhaahday, oo ujeedaa ratigaagii nimankan ma aysan arag ee intii uusan kaa lumin sii raadso. Kadibna nimankii iyo asagii ayaa isku soo haray. Waxa uu ku yidhaahday, sidee baad ku ogaateen in islaanta ii joogtay ee raashinka soo karisay ay xaamilo tahay? Waxay yidhaahdeen, gabadha qumuskii ay soo karisay hal dhinac wuu u yaraa, dhinacna waa u burbuurnaa, waxaana qiyaasay in ay calool weyn tahay uusan dhinac walba aysan gaari karin, sidaas ayaan ku dareemay in ay xaamilo tahay. Kii labaad ayuu weydiiyey, sidee baad ku ogaatay hilibka lidiin keenay in uu ahaa hilib ey? Asagana waxa uu ku jawaabay, hilibka xoolaha waxay u samaysan yihiin lafta hilibka ayaa ku dheggan, baruurtana kor ayay soo jirtaa, laakiin eyga asaga opposite ayuu ku yahay, lafta waxaa ku xigto baruur, baruurtana waxaa ka korayso hilibka, oo hilibka iyo lafta waxaa u dhexaysa eeyaha baruur ayaa u dhexayso. Ninkii kale ayuu u soo jeestay. Waxa uu yidhaahday, sidee baad ku ogaatay in aan ahay ibnu zina ama wacal? Ninkiina waxa uu yidhi, Cabdullaahigii saddexaadna waxa uu ku yidhaahday, waxaan ku ogaaday dadka madaxda ah iyo garsoorayaashu dadka ruufyaano uma soo dirsadaan oo ma dhex fadhiisiyaan, adigana waa noo soo dirtay oo waana soo dhex fadhiisisay. Dabeecadda noocaas ah waxay ka suurowdaa keliya nin aabba la'aan ah oo wacal ah. Qaadigii nimankii hadalkoodii aad iyo aad ayuu ula yaabay, tacajab ayay ku noqotay. Laakiin markii dambe waxa uu ku yidhaahday, arrintii aad sheegteen oo dhan waa sax, laakiin waxaa ogaatiin qofka wacalka ah wacal kale keliya ayaa ogaanayo, ee ninka aan reerkan dhaxalka aan ku lahayn ee wacalka uh waa adiga, adigana dhaxal kuma lihid raggan. Qaadigiina sidaas ayuu gartii ku gooyey.
Halkaas ayay qisadeenna ku eg tahay. Adigu maxay kula tahay, dhegaystu? Qaadigan sida uu garta u gooyey ma ku saxsan yahay, mise markii la yidhaahday wacal ayaa tahay waanu aarsanayay oo asagana waxa uu ku sheegay wacal inuu yahay? Maxayse kula tahay? Haddii aa qisadan ka heshay, waxaan kaa codsaynaynaa sii share garay, like-ta iyo comment-igana aan ka ilaabin. Adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waadna mahadsan tahay in badan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.